Guurtida iyo samadoonnadu inkastoo ay maalin walba ka shaqeeyaan danaha beesha, haddana mushahar iyo gunno toona ma laha. Dadku way isu baadi celiyaan. Socotada iyo martida waa la sooraa. Qoyskii aan wax ku filan haysan waa loo xoolo gooyaa. Geela marka la maalayo caanaha wixii la kulma ee socoto ah iyo ragga geela hayaa isku sibay u dhammaan. Qofka safraya lama haybsado ilaa la sooro oo uu nasto. Marka uu subaxii reerka ka jarmaadayo ayaa ninka dadka ugu weyni bariido iyo ina ayaa tahay ayuu isu raacshaa. Markiibana wuu gartaa haddaanu qof carrada door ku yimi ahayn. Awaalo waran iyo waxa jira kadib ayuu uga warramaa sida dhulka loo yaal, daaqa deegaanka iyo sida ay beeshu u taal. Roobabka iyo raxmadda Alleh sida ay tahay, dalsanka dhulka iyo xoolaha joogaa sida ay yihiin. Nin kastaana waqti ku filan ayuu haystaa oo uu ku warramo, ninka loo warramayaana wuu ka gurayaa si danayn iyo rabitaan leh. Marka ay kala war qaataan, odaygu waayeelka ahaa ardaagii reerkiisa ayuu soo aadaa. Dhirta iyo kaymaha uu dhex marayo ayuu sii sahansadaa. Wuxuu arkaa geed weyn oo mooye laga qorayo. Waxa uu arkaa degsaar iyo hangool, xeedhooyin iyo fandhaalo. Guduntii uu degta ku sitay ayuu ula kala baxaa. Inta ay xoolaha iyo dadku guryaha ka maqan yihiin, waxa uu soo qoraa xeedhooyin iyo fandhaalo. Gurigana waxa uu yimaadaa isaga oo wata qalabkii xoolaha lagu oodi lahaa iyo kii cuntada lagu cuni lahaa. Gabdhuhuna inta ay xoolaha soo mayracayso ayay geed ay xiddo iyo maydhax ka diirato iyo caws ay harar ka samayso. Fiidkii waxa ay xooluhu soo hoydaan iyadoo xadhkihii awrta lagu dabri lahaa iyo aqalkiiba wada. Wiilashu waxay baran jireen dagaalka, adkaysiga, waxay ku tababaran jireen nolosha adag, waxayna ahaayeen kuwo feejigan. Waxay odhan jireen dagaal gondahaagu ka dhashaa, khayr wax kuma yeelee shar u tooghay. Qalabka dagaalka ninku waa ku xaragoodaa oo waa qurux, marna dadka iyo bahalku isaga rabaa. Soomaalidu hore waxay ahaayeen dad xishooda, wiilal iyo gabdhaba, dumarkuba ha u badnaadeen.